Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan Soomaaliya, xiisadda gobolka Bari oo kasii dartay iyo magacyada xubnaha u xiran dagaalka ka dhanka ah Imaaraadka Carabta, Sheekh Soomow oo weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo ugu baaqay inuu si degdeg ah u toobad keeno, Maraykanka oo malaayiin doolar duldhigay madaxa muwaadin Maraykan ah oo ka tirsan argagixisada Shabaab, dhaqaalaha uu ka dhintay Robert Mugabe oo la shaaciyey, iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo si adag u difaacay heshiis dhanka badda ah uu la galay Libiya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabeelo wata oo kusoo wajahan Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay qeybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha samafalka iyo dowladaha saaxiibada ah la wadaagaysaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaadaha iyo duufaano la saadaalinayo inay kusoo wajahan yihiin degmooyin ka mid ah Soomaaliya. Maadaama roobabku weli ka da'ayaan gobolada dalka, dowladdu waxa ay ka digaysaa in fatahaado kale ay weli suurtagal yihiin, inkastoo meelaha qaarkood ee biyuhu hoos u dhaceen ama ay qalaleen. Dowladda Soomaaliya waxa ay heegan buuxda gelisay hay-adaha qaabilsan gurmadka iyo ka jawaabista xaaladda degdega ah ee ka dhalan karta roobabka iyo dabeelaha la saadaalinayo. Gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale usii diyaargaroobay daadad ka dhasha roobabka mahigaanka ah ee la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho, waxaana heegan la geliyey saldhigyada booliska 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gaadiidka gurmadka degdega ah iyo howlwadeenada. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in marka ay xaalad khatar ah la kulmaan si dhaqso ah ula xiriiraan lambarka gaaban ee 991. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri dowladda Federaalk Soomaaliya waxay 24-kii saaci lasoo dhaafa qiimeysay warar naga soo gaaray Shabeellada Dhexe oo daadadku ay sii kordheen. In ka badan 25 tuulo hoos yimaada degmada Balcad ayaan ogaanay in ay daadad ku dhufteen. Daadadkan waxa ay ka imaanayaan webiga oo biyihiisu sare u kaceen. Waxaa kaloo ay dadku dhibaato ku haya Al-Shabaab oo si ulakac ah biyaha ugu fatihinaya dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri warkan. Qaar ka mid ah beeraleyda oo isku dayay in ay biyaha ka leexiyaan beerahooda ayaa Al-Shabaab diideen, waxaana kooxda Al-Shabaab biyuhu ka sii daayeen biyobaxyadii Xawaadle oo u dhow degmada Balcad. Ujeedadooduna waa inay godoomiyaan shacabka iyo beeraha. Waxaan ogaanay in ka badan 5000 oo qoys oo daadadku ay ku saameeyeen agagaarka Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Tuulooyinka qaarkood sida Xawaadley, Farbarako, Daymoosame, Kulmisyarow, Jiilaale iyo sidoo kale Mukadheere waxaa dhex eegaaga biyaha, iyadoo dad masaakiin ah ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha gargaarka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay gacanta u fidiyaan culummada iyo ganacsatada, ay is abaabulaan, gargaar deg deg ahna lala gaaro dadka degan tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kalena, xiisada gobolka Bari ayaa kasii dartay, iyadoona dhinaca kale aanu helnay magacyada xubno loo xirxiray dagaalka ka dhanka ah Imaaraadka. Xukuumadda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii wada xariga odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari, kadib kacdoon waxgaradka gobolkaas wadaan oo ku saabsan diidmada in Imaaraadka lagu wareejiyo ilaha dhaqaalaha gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso lagu xiray markii labaad siyaasi Muuse Cali Jaamac oo loo haysto inuu kasoo horjeedo xukuumadda Puntland iyo warar uu ka sheegay warbaahinta oo ku saabsaneyd xaaladda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale xukuumadda Puntland xirtay odayaal warbaahinta la hadlay.
Oo ka hor yimid qorshaha Imaaraadku kula wareegayo garoonka Boosaaso iyo heshiiskii hore ee dowladda. Odayaasha gobolka Bari ee u xiran Puntland waxaa ka mid ah Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax iyo siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac. Nabadoonada xabsiga loo taxaaba ayaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin Jimcihii lasoo dhaafay shir ku yeeshay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka hor yimid heshiiska DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekada Boosaaso ay ku sheegeen mid aan waxba ka fulin. Sidoo kalena odayaashan iyo siyaasiyiintan halkaasi ku shiray ayaa xukuumadda Puntland ku dhaliilay in garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiim ah ay ku wareejisay shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Dhammaan odayaashan la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay haatan ay ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday in la xigto codadkooda iyo magacyadooda. Sheekh Somowna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ugu baaqay in uu si deg deg ah u toobad keeno. Afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaano Sheekh Somo, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa inay jiraan culummo dafiraya xuquuqda haweenka, islamarkaasna ku tilmaamaya inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar. Cabdiraxmaan ayaa culummada ku eedeeyey inay adeegsadeen xadiisyo oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay. Sheekh Somo oo arrintan ka jawaabaya ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ku xadgudbay diinta Islaamka, islamarkaasna uu inkiray xadiisyo sax ah oo rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laga wariyey, sidoo kalena Qur-aanka lagu sheegay. Sheekh Somow ayaa tilmaamay in xadiis sax ah ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim uu rasuulku ku sheegay in haweenku ay yihiin kuwa nusqaan ka ah xagga diinta iyo caqliga. Sidoo kale waxa uu sheegay in aayado Qur-aanka ka tirsan lagu sheegay in markay haweenku markhaati noqonayso ay shardi tahay in laba dumar ah ay u dhigmaan booska hal nin, maadaama ay yar tahay xasuustooda iyo aqligooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaan Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed. Taariikhdu waa maanta, waa maalin Talaada ah, taariikhuna waa 3da bisha 12aad 2019. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan clipkan soo diro kadib markii aan arkay clip uu soo diray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, sida aan ku arkay clipkiisa, isigoo dad la hadlaaya, Jarmalkana kula hadlaaya, wuxuu dhahay waxaa jira culummada qaarkeed inay mar xaqooda ay duudsiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, manaasibtana u diidaan, jeebkana ay kala soo baxaan axaadiis aan jirin oo sal midna aan lahaynin oo faasida. Xadiidtaas oo kasoo qaatay xadiidkii nabiga uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diini", xadiidkii ahaa oo yiri waxay ku tilmaamayaan haweenka caqligooda iyo diinkooda kuwa uu naaqis yahay. Waa kunuu tilmaamay xadiis jeeb culamada qaarkood ee jeebkooda kala soo baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halkan Cabdiraxmaan u nasiixeeyo iyo intii asiga warkiisa qaadatay. Horta marka u horeysa, xadiidku waa xadiid oo saxiix ah, oo xadiidkii Saciid macnaa Abi Saciid Alkhudri oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku sugan yahay Muslim iyo Bukhaari ayaa labadooda saxiix, oo la og yahay inay yihiin kutubta kuwa ugu saxiixsan bacda kitaab illah. Xadiidku marka maadaama uu sugan yahay, nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam, ma aanan arkin caqligooda iyo diintooda kuwa uu naaqis yahay, oo weliba ninka caqliga leh caqligiisa ka qaalib naqan karaa oo digtoon. Ugaasay su-aal ka keeneen ay yidhahdeen, "Rasuulka Ilaahayow, caqligayna nuqsaantiisa maxay yahay? Waa maxay caqligayna nuqsaantiisa?" Nabiguna wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, "Alaysat shahaadatu lmarati nisfa shahaadati rajuli?" Walaa ma ahaanin marka markhaatida la joogo haweentu in ay tahay ninka markhaatidiisa niskiis, sida aayadda Qur-aanka ku cad, "Farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i." Nacamay yidhahdeen. Haddii nabiga calayh salaatu wasalaam uu caddeeyey, daliilna oo u keenay, asoo warkiisaba uu daliil uu yahay, Dadku ahlu iimaanay ahaayeen, nacamay aheen. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, taas waa nuqsaanta oo caqligooda. Amaa nuqsaanta diinka wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: waleeg haddii dowladu ay ku timaad amba caadada gabadhu walee ka tegi mayso, haweenku walee ka tegi maayaan salaada. Haa waaye, taasina waxaa waaye diinkooda nuqsaantiisa uu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, xadiis saxiix ah oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo sanadkiisa wax cilad ayna ku jirin, oo imaam ay wariyeen muxadisiinta lamadoodii imaam ay isla wariyeen, oo Bukhaari, Imaam Bukhaari oo warinaayo, Imaamu Muslim oo warinaayo, in aad tidhahdo waa xadiis faasida, waa gef aad gashay, diintan aad ka gashay. Waxaana ku dareensiinayaa, hal rasuul qofkii beeniyey wuxuu la mid yahay rususha dhan soo beeniyey. Hal xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin qofkii beeniya oo qasab u beeniyo saxiix inta loo sheega, wuxuu la mid yahay asoo axaadiista nabiga wada beeniyey. Ilahina qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaad aad diidayso waa waxyi. Haddana xadiisku weliba wax xugun oo sugay oo markii wuxuu yiri markhaatida labadii markhaati, labadii haween wala hal nin ku markhaati maa, sida aada qur-aanka oo xugun ayuu sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabigu xugun uu ridane, wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu, uu Ilaahay leeyahay. Wax ka sugan, wax maarata ka bannaan oo waa aqbalna aan ahayn ma jiraan. Waxaa ku bannaan oo kale ah waa gefay waana khaldamay inaad tiraahdo, ani aad tooba keentid dadka oo weliba meel aad ku tooba keentid, dadka kuu sabcinayay oo aad khaladayna aad u sheegtid. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, culimmadana waa u gaftay, waxaa ka dhigtay dad ayaku ra'yigooda waxay rabaan diin ka dhiga oo wax baarbaartay. Taasina dadka oo xamaltu shareeca islaamiya ah maya, mana ku habboona, mana u banaana in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been sheegto. Man kadaba calay mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari ayuu wuri. In culummada xadiis oo ah oo warathul ambiyaa ah xadiis saxiixa ay soo guuriyeen ay ka hadlaan inaad ku dacnisane waa nuqsaan diinkaaga ah. Waxaan ku leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tub ilaa rabbika, rabbigaa u toobakeen, ka cudur daar waxaa samaysay. Diinta islaamka waa isku wada xidhan tahay. Qofku markuu warramaayo, waxa uu sheegaayo waa inuu miisaan sharci u saaraa. Dadka waxaa u doqonsan, u jaahilsan, u khasaaro badan qofkii diinkiisa u baabi'iya dunyaa kayrihi. Adoo haweenka ka warramaayo, haddaadna haweenka ku riila gelinaysay, waa khaladay. Haddaad gaala ku riila gelinaysay, Ilaahay rasuulkiisana cari gelinaysana, waa khaladay. Walaalo, waa kuu nasiixa, waa kuu nasiixayha mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Waxaan kaloo u nasiixayhaa dadka u riyaaqay ee u sabcinaya Cabdiraxmaan. Walaalayaal, yowna idin dhuminin. Cabdiraxmaan amba aqoon la-aana u geysay oo waa jaahil, amba waa mutakabir oo jaaxid ah oo diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bedela raba ereygiisa ku gaaro. Marka waxaan leenahay, marka ugu horreysa oo cudur daarayna oo jahliga u gaan leenahay, hadduu kusii madax adeego oo ka tooba keeni waayo oo ka naqa waayo, culamada Soomaaliyeed wixii ku habboonay ka dhihi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana aanu eegno. Maraykanka ayaa malaayiin doolar duldhigay madaxa muwaadin Maraykan ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in $5 milyan ay siinayso ciddii soo sheegtaa xogta horseedi karta in lasoo qabto Jahaad Zarwan Mustafa, oo ah muwaadin u dhashay Maraykanka oo asalkiisa yahay Kurdisiiriyaan ah, kaasoo ka barbar dagaalama Al-Shabaab. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in Jihaad Zarwan uu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2006-dii, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka Maraykanka ee ugu sareeya urur argagixiso oo dibadda ah. Mustafa ayaa sidoo kale la sheegay inuu yahay ninka ugu sareeya Alqaacida, gaar ahaan Al-Shabaab dhexdooda, waxaana kaloo uu ahaa madaxa ajaanibta Al-Shabaab. Mustafa waxa uu ku dhashay Wisconsin, waxaana uu ku soo barbaaray agagaarka Sierra Mesa ee magaalada San Diego ee gobolka California. Sanadkii 2011-kii ayuu kasoo muuqday kaamka Alayaasir oo ku yaala Shabeellada Hoose, xilligaasoo dad kasoo barakacay abaarihii ay Alqaacida u qaybisay deeq raashiin. Waxa uu ahaa ergeyga Alqaacida usoo wakiilatay gaarsiinta deeqdaas, waxa uuna ku hadlayay luuqadda Ingilishka.
Iminkana markaanu eegnana, dhaqaalaha uu ka dhintay Mugabe ayaa la shaaciyey. Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa ka tegay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, sida lagu sheegay wargeeska Herald. Mugabe oo geeriyooday bishii Setembar ayaanan helin waqti uu ku qoro dhaxalkiisa, taasi oo sababtay in dowladda ay qaadato tallaabo lagu baadigoobayo hantidiisa. Gabadha Mugabe ayaa bishii Oktoobar shaacisay in aabaheed uu ka tegay lacag dhan 100 milyan oo dollar, afar guri iyo beero ku yaala baadiyaha uu ka soo jeeday. Waxa uu sidoo kale lahaa 10 gawaari, sida wargeeska lagu xusay. Ugu dambeyntiina, Erdogan ayaa si adag u difaacay heshiiskii dhanka badda uu la gala Libiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku gacan seeray dhaleeceemaha loo soo jeedinayo ee la xiriira heshiis ee la galeen Libiya, oo Ankara u ogolaanaya inay hesho xuquuqda dhulbadeed baasan oo sidoo kale ay raadinayeen dalal ay ka mid tahay Gariiga. Heshiiskan oo Turkiga uu 27-kii bisha Nofembar magaalada Istanbul kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dowladda aqoonsan yahay ee Libiya, Fayid al Sarraj, ayaa weli faahfaahin buuxda laga bixin. Hase yeeshee, warbixino warbaahinta qaarkood ee heshe ayaa sheegayay inuu saddex meelood meel kordhinayo qalfoof badeedka Turkiga, una ogolaanayo inay hesho dhulbadeed dhowaan la ogaaday in ay ka buuxaan gaas iyo saliid oo dhaca bariga badda Mediteraneanka. Heshiiskan ayaa dhulbadeedka u diidaya dalalka Gariiga, Qubrus iyo Masar oo sidoo kale raadinaya. Tani waa xuquuq madax banaani ah oo ay leeyihiin Libiya iyo Turkiga, ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Ankara kahor inta aanu u bixin shirka NATO ee London. Gariiga ayaa ku hanjabay in ay ceeri doonto safiirka Libiya haddii aan loo soo gudbin faahfaahinta heshiiskan. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay Qaramada Midoobey u gudbin doonto adeega cusub ee dhaqaalaha ee loo yaqaano EES marka heshiiskan uu ansixiyo baarlamanka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.